25-ka bishii saddexaad sannadii 2018-ka, dhacdo runtii la yaabkeeda wadata ayaa waxay ka dhacday magaalada Calgary ee dalka Canada. Subaxnimada maalintaasi booliiska waxaa soo waxday gabadh. Gabadhan ayaa booliiska waxay u sheegtay, ku tidhi: "Subaxda saaka eliseygii markaan gurigeyga ka soo baxay ayaa meel yaroo gurigeyga ka dambaysa waxaan ku arkay gabadh da'aadda labaatameyada ah oo meyd ah." Booliiskii haddaba markay meesha soo gaadheen, waxay meeshaasi kula kulmeen runtii waxay noqotay wax la yaab iyo fajac ku noqday iyo anfariir. Gabadha meydkeeda marka la fiiriyey, runtii dhaawacyada jirkeeda ka muuqday waa mid aad u layaab badan. Waxaa jirkeeda ka muuqday ku dhowaad 40 jeer in mindi laga taagay. Sidoo kalena qoorteeda dhaawac culusoo aad u weyn ayaa ka muuqda. Intaas looguma hadhin, laba xaboo rasaasa ayaa sidoo kale jirkeeda laga helay oo lagu dhuftay. Waxaa dee la odhan karaa shakhsiga gabadhaasi sidaasi foosha xun u dilay, maxaa la odhan karaa? Dee mindi buu la dhacay, 40 jeer ka badan uu ku dhuftay. Haddana intaasi kagamaanu hadhine, rasaas ayuu la soo baxa ku dhuftay, dhaawacyo kaloo waaweyn ayuu gaadhsiiyey. Waxaa gabadhaasi ku dhacay masiibo ayay ahayd. Gabadhani haddaba waa gabadh Carbeed oo lagu magacaabo Naadiya Aldiib. Haddaba gabadhan sheekadeedu maxay tahay? Yuusan noqon karaa shakhsiga qaabkaasi foosha xun u dilay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu, saaxiibada ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube. Saaxiibayaal, isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Xoogay maalmahan waanu yaro kala baadnay, laakiin mashquul culus iyo waxba ay soo dhex galgalay. Alxamdulilah, haatan Ramadaanna wayna soo gashay, annaguna waynu isku soo noqonnay. Haddaba saaxiibayaal, maanta kiis yaroo la yaab leh ayaan idiin wadaa. Kiis yar ma yara, wax gabadha ku dhacay ma yara, laakiin aad uma sii dheeraanayo, hal saac wax ma gaadhi doono say la tahay. Dhexdadeena maanta, saaxiibayaal, siday u la yaab badan tahay, waxyaa fara badan baa ku jira. Qof qarsoomay oo la waayey, qof la dilay, isburbursi amaba se isriyesho. Adigu dee waxyaabihii filmaanta actionka aynu ku arki jirray oo kale ayaanu sheekadana ku dhex arki doonaa. Sidoo kale waxaa ku jira shakhsi la odhan karo waa psychopath oo aynu ka baran doono qaabkii shakhsiyaadka noocaas ah nafshadeenna aynu uga ilaalin lahayn amabase uga badbaadin lahayn. Dhacdadani bilowgeedii hore, bal meeshii ugu fogeyd haddaanu ugu tagno, waxay kasoo bilaabmaysaa qoyska ree Diib. Qoyskani waa qoys asal ahaan kasoo jeeda dalka Lebnaan. Waxaana soo bilaabmaysaa sanadii 1991-kii, kadib markii qoyska ree Diib ay ka soo hayaameen dalkoodii Lubnaan, ayagoo isla mar ahaantaana u hijrooday dhinaca iyo dalka Canada. Ugu dambeyn waxay salka dhigteen magaalada Calgary, halkaas ayaana ku noolaayeen. Muddadii haddaba 10-ka sano ee halkaasi ku noolaayeen, qoyskan waxa uu Ilaahay ugu deeqay afar ubada. Afar ayaa u dhashay. Noloshooduna maasha Allah nolol iska caadiya oo iska dabiiciya oo iska macquula oo iska dhexdhexaad ayay ahayd. Waalidiin labaduba dadaal badan ayay ahaayeen. Afartaasi caruur ee u dhashay qoyskaasi waxaa ka mid ahayd gabadha qisadeenna maanta ay saaran tahay ay ku saabsan tahay oo ah Naadiya. Naadiya waxay ahayd ilmihii saddexaad ee u dhashay. Markii loo fiiriyo tartiibta se u kala wen yihiin, laba ayaa ka weyn, marka iyadu qofkii saddexaad ayay ahayd. Qisadeenna maantana waxay ku gaaf wareegaysaa oy ku saabsan tahay gabadhaasi inoo muuqata ee Naadiya. Naadiya waxay u dhalatay shakhsiyad aad u fudayd badan, furfuran, dhiiggeedu khafiif yahay, aad u firfircoon, taasi oo keentay in dadku ay aad u jeclaadaan, bulshadiina ay isfahmaan. Carruurnimadeedii Naadiya waxay ahayd carruurnimo iska caadiya oo dabiici ah oo bilaa mashaakila. Qoyskeeda ay jeceshahay iyo asxaabteeda ayaa waxay kula noolayd farxad iyo deganaanshiyo. Wax mashaakil oo la sheegi karo carruurnimadeedii maanay soo marin. Okay, intaa haddii aan halkaasi kaga soo dhaafno, haddaba sanado badan aynu ka boodno, saan u soconno, haynu dul tagno sanadka inoogu muhiimsane ah sanadka 2018-ka. Sanadka 2018-ka mayla joogtaan mise weli waad iga dambaysaan? Soo yaaca oo soo gaadha. Sanadii 2018-ka Naadiya waxay gashay da'da 22-ka sano, waxay noqotay 22 years old. Waqtigaasi ayadaa gabadhani waxay ku biirtay oo ku jirtay kulliyad, waxaanu hamigeedu ahaa oo hadafkeedu ahaa oo aad ugu rajo weyneyd inay noqoto gabadh looyarad ah, gabadh garta geli karta oo doodi karta oo sharciga taqaan inay noqoto ayay aad ugu hami weyneyd. Sidaasi ogeed gabadhani waxay marar badan la shaqaysay ururo kala duwan, ururadaasi oo wax u doodoodaan, adigu kuwa u dooda xuquuqda dumarka, kuwa u dooda xuquuqda dadka midabada, maadaama iyadu tahay gabadh Carbeed, siiba ay welibana ayadu tahay gabadh marka loo eego walaalaheed aad Carabiyada u eg. Walaalaheed haddii la arko in xoogay lagu yar khalkhalo oo la yidhahdo talo waxay kasoo jeedaan, laakiin ayada haddii la arko isla markaaba in Carabiya tahay waa la dareemaya. Marka waxay ahayd gabadhani gabadh communitygeeda mase bulshadeeda aad uga dhex muuqata, sidoo kale meesha wax ka baratana sumcad fiican ku leh, gabadh la yaqaano oo maasha Allah oo dadaal fara badan leh ayay ahayd. Sidoo kale Naadiya gabadh waxay ahayd mar waliba jagjag ah. Jagjag ah markaan ku leeyahay, yacni waxay ahayd gabadh labiskeedu mar waliba diyaarsan yahay oo si qurux badan u labisata.
Makeupka u saaran, waxaas odhanaysaa qoftaani waa fashionist, say u diyaarsan tahay mar waliba. Sawiraanteeda haddaad aragtid, mar waliba timaheedu way diyaarsan yahay, waa makeup qurux badan baa u saaran, way labisan tahay, jamjam iyo jagjag ya. Laakiin xoogay balwadii yar bay lahayd. Qofka si kastoo la yidhahdo saas buu ahaa, saas, laakiin mar walba laga waayi maayo qofkaas inay laakiin ku jirto. Gabadhan balwadday lahayd ayaa waxay ahayd shiishadda. Marka qaar shiishadda ayaa cabi jirtay, welibana badanaa meel gaar ah ayay tegi jirtay oo kasoo cabi jirtay shiishadda waqtiyada qaar. Shiishadda soo ma garanaysaan, huuka ambaba se baashan loo yaqaano badeecadda, haa, taas ayay marka qaar ku tuuran jirtay. Marka waqtiyada qaar waxay tegi jirtay meel shiisha baar ah oo shiishadda iyo waxyaabo noocaas ay kusoo yara cabaan ayada iyo asxaabteeda. Haddaba mararka qaar waxay jeclayd inay tagto meel shiisha baar ah oo shiishadda iyo waxyaaba noocaasi lagu cabo. Badanaa meeshaasi waxyaabahay ku jeclayd waxaa ka mid ah, inta badan dadka meeshaasi isugu iman jiray waxay u badnaayeen dad Carab ah iyo dad asal ahaan deegaankeeda kasoo jeeda, Lubnaan iyo meelahaas kasoo jeeda. Sidoo kale waxay ahayd meelaha ugu badan ee asxaabta cusub iska bartaan. Marka badanaa meeshaas ayay tegi jirtay oo ay waqti kusoo qaadan jirtay waqtiyada qaar. Haddaba waqtigaasi sanadda 2018-ka, habeen habeenada ka mid ah, waxay go'aansatay inay meeshaasi shiishada lagu caba ay tagto si ay xoogay jawi ugu soo qaato, maskaxda ugu soo degsato. Laakiin saaxiibayaal, nasiib darro, bixitaanka ay baxday ay u dhaqaaqday dhinaca iyo meesha shiishada lagu cabayo waxay ahayd Naadiye markeedii ugu dambeysay ay arkaan faamilkeeda iyo asxaabteeduba, sababtoo ah dib umaanay soo noqon. Subaxnimadii dambe markuu waagu beriyey ayaa qoyskeedii waxay ku baraarugeen Naadiya inaanay ku jirin oo aanay xalay soo hooyen. Way yaabeen. Waxaa la isweydiiyey, war gabadha xalay xagee ka dhacday? Ma waxba idiin sheegtay? Ma meel baan tegayaaba idinku tidhi? May. Qof walba wuxuu idhi may, warkaa kamaan maqal. Caadiya dhaqanna gabadhani umaanay lahayn inay iska maqnaato. Haddiiba ay dhacdo xataa arrin muhiima inay u maqan tahay, hooyadeed bay soo wici jirtay, ku wargelin jirtay, ee odhan jirtay saasay waxu jiraan, meeshaasaan kusoo dhaxayaa ee saa la soco hooyo, oo u sharaxi jirtay. Laakiin arrintan waa arrin uguba oo cusub. Haddaba gabadh yar oo walaasheeda oo Naadiye ka yar oo lagu magacaabo Raasha ayaa waxay soo xasuusatay shalay inay la socotay laba gabdhood oo asxaabteeda ah. Labadaasi gabdhoodna waa laba gabdhood oo walaala ah, welibana hal meel ku wada nool. Isla markiiba gabadhii Raasha ahayd way carartay, waxay albaabka ku garaacday labadii gabdhood. Labadii gabdhood markay u tagtay waxay ku tidhi, ayadoo cabsi fara badan ka muuqato, walaasha midinkeeda la joogtaa, midinkeeda la seexatay xalay? Deetna waxay ugu jawaabeen, mayna lama joogto, laakiin horta waa runo, xalay waa wada joognay oo meeshii shiisha baarka ayaanu xoogay shiishadii wax ku cabinoo ku yara wada sheekaysanay. Laakiin saacadda xoogay markay goor dambe noqotay waxaa noo yimid oo meeshii soo galay Aadan. Kadibna Aadan iyo Naadiye ayaa xoogay wada hadlay, wayna isla baxeen, dibna umaanaan arag oo Aadan ayaa meesha ka kaxeeyey. Laakiin arrinta cabsida badan argaga xalay ayaa waxay tahay isla habeennimada saacaddu markayd cabaaro 3:30 habeennimo, fiidka maaha, waxa weeyaan goorta dambe, subaxa 3da dambe, ayaa Naadiya waxay soo wacday gabadh saaxiibteeda ayadoo cabsi fara badan ka muuqato oo ay ku leedahay, ninkii Aadam ahaa gaadhiga si waaliya ayuu u wadaa, joojina waan ku kari la'ahay, warkayga wuu iga maqli la'ahay, bal soo waco la hadal please, nafshadeedu halis bay ku jirtaa, waa habsaamay, celi baan ku idhi ima celinayo, gaadhigaygina wuu iga soo fogeeyey, xaafadiina waa liiga sugayaa, gurigii inaan ku laabtaan rabaa, ninkanna warkaygama maqlaye, fadlan bal igala hadal balaayadan gaadhiga sida waalan u wada. Codkaasina gebi ahaanba waxau ahaa codkii Naadiye ugu dambeeyey ee la maqlo. Intaasi kadib wejigeedana lama arag, koolkeedana lama maqlo. Raasha intaa markay maqashay, isla markiiba maskaxdeeda su'aalo fara badan ayaa kusoo dhacay, waxyaaba fara badan ayay isweydiisay. Waxay isweydiisay isla markiiba, ninkani lagu magacaaba Aadan yuu yahay, yuu noqon karaa? Who is this Aadan? Isla markiiba maskaxdeeda ayay dib u celisay. Waxay soo xasuusatay waxyaaba fara badan oo ku saabsan walaasheed Naadiya. Waxay soo xasuustay hadda ka hor in ay aragtay walaasheed Naadiye oo dareemadeeda kusoo bandhigaysa dhinaca Twitterka. Twitterka ayaa waxay soo dhigdhigaysay waxyaabo jacayl jacayl iyo umuurahaas ku saabsan. Isla markiiba Raasha way shakido, waxaas tidhi, war qoftii walaasha ahayd ma jacayl baa asiibay? War ma jacayl baa ku dhacay qoftii? Waxay u tagtay walaasheed Naadiya, waxaanay ku tidhi, wakhtigaasi waa sanadkii hore, qiyaastii 2017 meelahaas ee bilowgiisa 2017-ka. Raasha ayaa u tagtay gabadhii Naadiya ahayd, waxay ku tidhi, saaxiib, saaxiibey, waxba hayga qarinin, walaashaaba ahay, saaxiibtaana waa ahay, waxay sheeg, ma jacayl baa kugu dhacay? Deedna waxay ugu jawaabtay, haa, jacayl baa igu dhacay, baryahanba xoogay jacayl jacayl yar baan dareemayaa. Okay, bal iga dhaco xoogay fahansiin, ninkaas muxuu yahay, ninkaas jeclaateen ma Amerikaanba, ma Carabba, ma dadkeenaasa, muxuu yahay? Deedna waxay ugu jawaabtay, ninkani waa nin Jazaa'ir amabase Algerian ah, waxaa lagu magacaabaa Aadam, waa wiil 21 jira, xiriirkayguna weli ma bisla, waa bilow, xiriir bilow ah weeyaan, dhowr jeer baanu xoogay is aragnay, kulannay, markaa Jacaylkayagu haatan si fiican lagu ugumaan wada istaagin, laakiin waxbaanu adu isla wadwadnaa. Okay ba ku tidhi Raasha. Arrintii halkaasi kaga hadhay. Haddaba dhowr bilood kadib ayaa Raasha waxay isweydiisay, talow gabadhii walaasha ahayd ninkii ay ii sheegaysay talow ma la socotaa? Mar kale ayaa waxay weydiisay, huno walaalo, ninkii ma wada socotaan weli? Horta waxay u kaa dambaysay dee adigoo jacayl jacayl iyo wax ka sheekeynaya, jacaylkii ma wadaa weli? Xariifkii ma wada socotaan? Deetna waxay ugu jawaabtay, may, sorry, ninkaas waa isfahmi weynay, waa kala dhammaano, waa kala tagnay. Oo waa ka xumay, maxaa dhacay? Maxaa u kala tagteen? Waxaa tiri, na ninkaasi maamulkiisa iyo hawlihiisaa iska badnaa, isagoo iga yarbu haddana waxau doonayay mar walba inuu maamulo, uu yidhaahdo dharka nooca ha ku labisin, saa ha u soconin, meelaha ha tegin, maxay maxay maxay. War maamul iyo waxbuu igala dhammaan waayeyba, anna waan ka bixi waayey arrintiis. Sababtay markii hore Raasha u weydiisay xataa inay xidhiidh leedahay, dabeecadda walaasheed bay ogeyd, oo waxay og tahay walaasheed inaanay ahayn qof zaa'id u furfuran oo maaragtay markay noqoto weliba dhinaca ragga qof xishood badan weeye. Sababtaasay surprise ugu noqotay inay jacayl samaysatay, sababtaasay ula yaabtay, ay u weydiisay ku tiri, ma jacayl baa samaysatay? Anyways, maxaa sababay marka ku tiri? Waxay ku tiri ninkaasi maamulkiisa iska badnaa, buuqiisa iska badnaa, deetna waxaan dareemay inaanan iswadi karin, go'aan baanan ka gaadhay oo waddadaasaan ka maray oo ninkii isaga ahaa waa kala dhammaanay. Okay, marka waxay ogeyd gabadhani Raasha lagu magacaabo in walaasheed iyo wiilka ay wada socdeen ee Aadan ay kala dhammaadeen, Aadanna oo meeshii uu deganaa ka tegay uu u guuray koonfurta magaalada, maadaama uu halkaasi shaqo ka helo uu ka shaqaynayay batrool iyo waxyaaba noocaas uu ka shaqayn jiray xaggaas. Markaa saasay gabadhani ogeyd oo maanay ogeyn wax kale, intaasay ogeyd Raasha. Halkaa markay sheekadu marayso ayaa waxay kusoo jeesatay gabdhihii. Markay intaasi oo dhan soo xasuusatay oo xisaabaadkaas oo dhan isku gegeysatay, ay dareentay Aadamku cidda uu yahay iyo meesha uu Aadamkan ka yimid, ayaa waxay weydiisay deetana, Aadamkan waxaan ogaa inuu meeshan ka guuro oo magaalada cidhifkeeda u Guure, miyuu soo laabtay? Walaashii isagoo setalo miyay isku soo laabteen? Deetana waxay ugu jawaabeen, haa, Naadiye iyo Aadam xoogay waa isku soo laabteen, asaguna wuu ka soo guurayba. Mimimim, saas maaha, saas maaha, saas maaha, way isku soo laabteen maaha, way is arkayeen macnaha, oo meeshii uu markii hore deganaa uu ka soo guuro buu soo dhawaado oo meeshii hore ayuu ku soo laabtay. Marka sometimes way dhici jirtay inay is arkaan. Haddaba markay sheekadu halkaa marayso, gabadhii Raasho ordaysa ayaa waxay timid meeshii baarkii shiishadda ayay fowda dalaq soo siisay iyadoo ordaysa. Isla markiiba waxay aragtay horta gaadhigii Naadiya oo baarka hortiisa taagan, baarkinka baarka agtiisa gaadhigeedii oo yaalla ayaa aragtay. Shaqaalihii meeshaas markay su'aal weydiisay, adigu jawaab fiican way ka heli weyday, laakiin wiil ayay sarkeen, wiilkan oo ah Aadam saaxiibkii. Wiilkan ayaa haddaba u warramay, wuxuu ku yidhi, ninka Aadam ahaa wuxuu igu yidhi gaadhigaaga ii dhiib, Naadiye ayaan caawa la soo kulmayaaye, aar saaxiib gaadhiga maanta ii dhiib. Anna gaadhigii baan u dhiibay. Gaadhigii markaan u dhiibay, gaadhigiina imaanu soo celin, koolkaygana ma qabanayo ilaa hadda, ma garanayo waxa qaldan. Isla markiiba way naxeen labadoodiba. Talow ayadna maadaama tiri walaasha baa maqan, wiilkanna uu ku leeyahayba Aadam muhiimadiisu waxayd xalay inuu walaasha la kulmo, welibana gaadhigaas uu kula kulmo ku qaado. Way werwereen. Isla markiiba se u ordayeen, waxay soo raadiyeen Aadam gurigiisa. Aadam gurigiisa markay saa u soo gaadhay Raasha, waxaabay aragtay gawaarida booliiska oo aad u tiro badan oo dhulkii oo dhan xidhayba. Isla mar ahaantaana Aadam gurigoodii saa hareeraha loogu soo wareejiyey, calaamadahan crime sceneka meel kasta saa loogu soo wada xidhay, micnaha yaan la soo gelin laleeyahay. Isla markiiba Raasha way naxday, su'aalo fara badan ayaa maskaxdeeda ku soo dhacay. Waxay isweydiisay, talow gabadhii walaasha ahaa maxaa ku dhacay? Talow mayagoo guriga wada joogay wax ku qarxeen? Talow miyaa la aftuubtay labadoodaba? Talow meene mayagaa isdilay? Talow maye ma gabadhii walaasha ahaabaa dhib soo gaadhay? Waxyaaba fara badan bay isweydiinaysay. Shock ayaa ku dhacay gabadhi, markiiba dareenkeedu wuu isbedelay. Dareenka ay dareentay maanu ahayn dareen fiican. Waxay markiiba dareentay meeshan inay masiiba ka soo socoto. Raasha wakhtigaasi waxaa sidoo kale la socotay gabadh saaxiibteeda. Xoogay markay yaro shoogtay ay yaro naxday bay xoogay isdejisay. Deetana askarigii ugu horreeyey aragtay ayaa intay u tagtay waxaa ku tidhi, askari, meesha maxaa ka dhacay? Gabadh walaashay ah ayaan raadinaynaa oon la'nahay. Gabadha walaashay wiil ayay saaxiib la tahay, saaxiibkeedna gurigiisu waa kan askartu ay ku buuqsan yihiin. Maxaa meeshan ka dhacay? Balii sheeg. Isla markiiba askarigii dhankeeda ayuu soo dhaqaaqay, gacanta intuu ka qabtay oo dhan loo istaagay, waxaa ku yidhi, bal iga faallo oo ii sheeg, se waagtay walaashaa? Tattoo miyay leedahay? Timaheedu waa nooc ma? Dacadeedu waa ilaa imisa? Dhar nooc may ku labisnayd? Su'aalihii marka uga jawaabtay, isla markiiba waxaa ku tiri, sug sug, anaaba ku tusiya sawirkeedan hayaaba walaashay, sug. Taleefonkay soo saartay ayadoo sawirkeeda raadinaysa ayuu waxaa ku yidhi, sawirkaaga kama gaadhee, anu waxaan ahay nin dembi baadhaa, shaqadana si fiican baan ugu takhasuso, waan garanayaa shakhsiga meesha laga helay ee meydkeeda meeshan laga helay 90.99% waa walaasha.
Is wareerin walaalo, qofka meesha laga helay meydkeedu walaasha ayay u badan tahay. Isla markiiba gabadhii Naasha ahayd dhulka ayay isla dhacday. Alla walaasheey, alla walaasheey, maanku waayey. Waxay aamini weyday gabadhii ay shalay uun wada joogeen ee walaasheed ahayd oo lagu leeyahay meydkeeda egaskeedii amase saaxiibkeedii hore barxaddiisa guriga dambe ee guriga ka dambaysa ayaa laga helay. Isla markiiba dembibaadhihii gabadhii Naashiya saaxiibteedba wuu kaxeeyey, meel gaar ayuu la fadhiistay si uu su'aalo weydiiyo. Taleefanadu ka qaaday mid mid ayaa waxau ku yidhi, waan idiin wareysanayaa. Su'aalo kala duwan ayaanu weydiiyey. Su'aalaha ugu badan uu weydiiyeyna waxay ku saabsanaayeen saaxiibkeed, nooca xidhiidha kala dhexeeyey, waxyaabihii oga sheegtay, xidhiidhkoodu nooca ahaa, sababtay ku kala tegeen. Aduu su'aalo fara badan oo gabadha iyo saaxiibkeed ku saabsan ayuu wax ka weydiiyey. Adugu saacado ku dhowaad ilaa 2 saac uu wareysanayay kadib taleefanadoodii buu celiyey, waanu fasaxay. Isla markiiba markii ay saa meesha oga baxday gabadhii Naasha ahayd, waxay wacday walaashoodii ka weyneyd, waxaanay ku tidhi hal erey bes. Waxay ku tidhi, ma dhinte waa Ilaahay, Waare waa Ilaahay. Ereygaas ayaa gabadhii walaasheed ahayd waxa u xaqiijiyey oo u caddeeyey in gabadhii walaashood ahayd aanay dunida joogin, maadaama xalayna aanay soo hooyeen, gabadhana ay ka war sugayeen. Ereygaa markay ku tidhi, isla markiiba waxay 100% aamintay inay walaasheed dunida ka tagtay. Isla markiiba gabadhii waxay ku dhufatay oohin iyo qaylo. Sidoo kale waxay koolka gudihiisa ka maqlaysay hooyadeed oo gabadha walaasheed gadaasheeda joogtay, oo markay maqashay gabadheeda inay oohinayso ayaadna oohinta ku dartay, maadaama ay dareentay inay wax weyn qaldan yihiin. Maamadii iyo gabadheediiba oohin bay isku dareen. Haatan haddaba saaxiibeel, bal kiiska xoogay gambarka aanu yaro dhigano oon isku dayn inaan fahno. Gabadha yaa dhibta intaasi lagu geystay? Yaa sidan u dilay? Teeda kale, ninkii Aadam ahaa xaguu ka baxay? Wiilkii Aadamna lama hayo, gabadhana meydkeeda waxaa laga helay guriga Aadam iyo barxadda ka dambaysa ee gadaasha gurigooda. Teeda kale, Aadam iyo gabadhan wakhtigaasi ayada ah wax xidhiidha kama dhexayn, oo xidhiidh hore ayaa ka dhexeeyo, way wada socon jireen. Haddaba dambaadhayaashii say macluumaad u ogaadaan oo macluumaad u raadiyaan, isla markiiba waxay soo abbaareen oo usoo dhaqaaqeen dhinaca iyo shiisha baarkii, meeshii ay shiishada ku cabaysay habeenkaas. Waxaana bilaabeen inay waraysi ka qaadaan oy su'aalo weydiiyaan dhammaan shakhsiyaadkii wakhtigaasi ku sugnaa baarka iyo sidoo kale shaqaalihii. Badankooduna waxay sheegeen war isku mid ah, inuu ninkaasi u yimid, uu gabadha kaxeeyey oy wada tegeen. Haddaba CC kamaradii ku xidhnayd meheradaas iyo sidoo kale kaamarooyinkii waddooyinka eriyadaasi ka dhow ku xidhnaa, markii dembibaarayaashu ay fiiriyeen oo ay dib u daawadeen, waxay arkeen ninkan oo gabadha u yimid ayadoo gabdhaha asxaabteeda la joogta, deetana uu ku yidhi kaalay. Gabadhii buu kaxeeyey, gaadhigii uu saaxiibkii ka soo kaxaystay ee uu iidhiib ku yidhi, gabadhii gaadhigaas ayuu saaray, deetana wuu la dhaqaaqay. Wax yar kadibna gabadhani waa tii gabadhii saaxiibteeda ahayd soo wacday ee ku tidhi, ninkan gaadhiga si xun ayuu u wadaa, hadalkaygana ma maqlayo, gaadhigiina wuu igu xidhay, meeshii aan joogana wuu iga soo fogeeye, la hadal. Waa tii gabadha kulahayd saaxiibteed. Halkaa haddaba saaxiibayaal, markay sheekadu inoo marayso, ugu dambayn dambibaadhayaashii CC kamerada gurigii uu deganaa ninkii Aadam ahaa, CC kamerada gurigaas agtiisa ku xidhnayd markay daawadeen, waxaa u soo baxay dembiilaha. Dembiilaha ka dambeeyey gabadhaas inuu nafta dhaafiyo ayaa lagu arko, lagu ogaaday. Saaxiibayaal, kaamerada waxaa ka soo muuqday, kaamaradii ku xidhnayd guriga Aadam iyo agtiisa, waxaa ka soo muuqatay ninkii Aadam ahaa oo meel baarkina gaadhigii soo dhigay. Meel baarkinuu gurigooda ka ag dhow ayuu gaadhigii soo istaajiyey, deetana si deg dega ayuu gaadhigii uga soo degay. Waxa uuna bilaabay inuu ka furo gabadhii oo xagga hore gaadhiga fadhiday daaqadda, deetna gabadhii uu ka soo dejiyo. Gabadha xaalkeeda markii la fiiriye caadi maaha, dhaawac aan yarayn ayaa ka muuqa korkeeda, gebigeeduba wada dhiig iyo dhaawac iyo weeyaan, naftan baa ku jirta. Gaadhigii markuu ka soo dejiyey gabadha, waxaan odhan CC kaamarada duubtay, caadi waa loo arkaa. Gaadhigii markuu gabadha ka soo dejiyey, xagga dambe ayuu wareegay, gadaal dhinaca dambe gaadhiga, deedna dhinaca dambe gaadhiga ayuu furay, waxa uuna la soo baxay qori. Gabadhii ayada ahayd oo markeedii horeba wada dhaawac ahayd oo jidhkeeda ku yaaleen ku dhowaad 40 mindi in laga taagay, dhuunteeduna sidoo kale aad u dhiigayso, ayaa halkaasi kagamaanu hadhinay. Qorigii intuu la soo baxay ayuu laba xabo ku dhuftay, deetna bartii ayaa gabadhii miskiinta ahayd ku dhimatay. Intaasi kadib wuxuu sameeyey, gaadhigii ayuu ku laabtay, meeshiiba isaga dhaqaaqay. Sida muuqata, shaydaankani gabadha waxa uu u qorsheeyey inuu nafta dhaafiyo oo sidaasi foosha xun u dilo mar hore. Sababta lagu ogadan kuu sheegaya, ku dhowaad 2 saac ka hor intuuna gabadhan u iman, ninkan ayaa waxa uu soo gaadhay guriga asagoo wakhtigaa watay gaadhigii uu saaxiibkii ka soo kaxaystay. Deetna qorigii ayuu soo qaatay, gaadhigii ayuu fuulay, waxa uuna soo aaday, usoo dhaqaaqay dhinaca iyo meeshii ay gabadhan ku sugnayd ee shiishada ku xabisay. Sidoo kale waxaa la ogaaday in 2 isbuuc ka hor dilkan markuu geystay, 2 isbuuc ka hor uu ninkan qoriga ka soo qaatay meel shiishka lagu barto oo traininka lagu sameeyo. Intii aanu soo Qaadan ka horna welibana meeshaas ayuu tababar dhinaca toogashada iyo qaabka rasaasta loo rido uu kusoo yaro barbartay. Ilaa 40 xabo ayuu meeshaasi kusoo riday. Kadibna qorigii buu soo qaatay, wauna la yimid. Ninkan waxaaba u soo tababaranayey inuu gabadhan ku dilo qoriga. Okay, ninkani haddaba waxa uu ka dhacay, xagguu ku dambeeyey? Maxaase loo soo qaban waayey ilaa hadda? Sida iska cad, ninkan meesha uu ka baxsaday markiiba. Gabadha markuu dilay, ninkii asagaha wuu isbaabiiyey oo wuu dhuuntay. Dee isbaabiin miyaa lagaga hadhaya, saaxib? Dembaadhayaashii markay CC kaamarooyinkii dib u daawadeen, arkeen silsiladii qaabkay wax u dhaceen, sidoo kalena ay waraysteen markhaatiyaashii, waxaa u soo baxday shakhsiga koowaad ee laga shakisan yahay inuu yahay Aadam. Maxaa shakiya? Gabadha kaamarada horteeduba ku tooganayay. Anyways, ninkaasi oo lagu soo oogay dembi dil ah oo welibana darajada koowaad ah in lasoo qabto, gacanta lagu soo dhigo. Waxaa la amray in ninkaasi meeshuu joogaba laga raadiyo oo lasoo qabto. Aadam wakhtigaasi ayadaa waxau ahaa baxsad, waxa uuna ku baxsaday uu watay gaadhi nooca loo yaqaano Ford Explorer oo midabkiisuna yahay blue, modelkiisuna yahay 2004. Haatan, saaxiibayaal, xaalku ma sahlana. Ninkii Aadam ahaa lama hayo, sidoo kalena asaga keliya tamaahe wuu hubaysan yahay. Waa dembiile aad u halis badan, welibana wata hub. Arrintu markaa ma sahlana, khatarteeday wadataa. Waxaa la bilaabay haddaba bal ninkan in dabagal lagu sameeyo oo la xadido meesha uu ku sugan yahay. Si loo xadido oo loo ogaado meesha uu ku sugan yahay, markii hore waxay sameeyeen dembibaarayaashu, waxay raaceen dhaqdhaqaaqa credit cardskiisa bankiga iyo sidoo kale taleefankiisa. Arrintaasi oo u xaqiijisay ninkani inuu u dhaqaaqay dhinaca iyo waqooyiga magaalada, meel u jirta ilaa 3 saac ku dhowaad gurigii u deganaa. Arrintaasi surprise maan ahayn oo la filayay markiiba inuu xagga u dhaqaaqi doono, sababtoo ah meeshaasi waxaa ku taalay meesha uu ka shaqeeyo, waana meel uu og yahay kolleyba inuu ku dhuuman karo. Haddaba dambaarayaashii waxay ogaadeen Aadam inuu hal shakhsi si joogtaa u soo wacayay oo la hadlayay, halkaasi shakhsi oo ah hooyadii. Dembiga markuu geystay kadib hooyadii ayuu mar walba soo wacayay. Waxaana bilaabeen in bal haddaba intaasi kadib ay bal taleefanka hooyadii ay awoodda saaraan wicitaanada soo galaya, si ay mar waliba oo la socdaan dhaqdhaqaaqiisa. Dambaarayaashii markiiba waxay ku wargeliyeen laamaha ammaanka ee ka agdhow meeshaasi lagu tuhmayo inuu ku sugan yahay, si meeshaasi looga baadigoobo. Koolalkii uu haddaba hooyadii soo wacay, ereyadii uu ku yidhi ee aadka ula yaabeen waxaa ka mid ah inuu ku yidhi: "Hooyo, lagama yaabo inay booliisku isoo qabtaan, lagama yaabo booliisku inay nolol igu soo qabtaan." Ereygaas waa erey runtii aad u la yaab badan, laakiin nasiib darro markii dambe ninkii Aadam ahaa taleefankiisii gebi ahaanba wuu xidhay, arrintaasi oo keentay inay adkaato in la ogaado oo la xadido meesha uu ku sugan yahay. Laakiin horta wax impossible ma jiro, weli raja way jirtaa, oo ninkii Aadam ahaa halkaasi kumaanu istaagine, waxa uu bilaabay inuu hooyadii si joogtaa uga soo wacwaco taleefanada public-ga ee waddooyinka ku yaala. Marka mar waliba uu soo waco, dambaarayaashu waxay booliiska u tilmaamayeen oo ku wargelinayeen meesha uu ka soo wacayo. Waxay ku odhanayeen: "War ninkaasi meeshaasi ku sugan yahay, sida ugu dhaqsiyaha badan gaadha." Laakiin nasiib darro mar waliba booliisku meeshaasi soo gaadhaan waa gooru ka tegey. Marka ninkaani in muddo ah ilaa dhowr maalmood ayuunba iska daba wareegayeen booliisku, booliiskiina ay ku rafaadeen inay ninkaasi ogaadaan, ayadoo haddana la arkayo locationka uu ku sugan yahay hooyadii ka soo wacayo, ayaa haddana markay booliisku gaadhaan meeshaas maba joogo, wuu isqarinayay. Halkaa markay marayso, ninkii iyo booliiskuna ay saas iga daba wareegayaan oo booliiskiina ilaa hadda isuu qaban la'yihiin, ku dhowaad 4 maalmood kadib, taariikhdu markay ahayd 29-ka bishii March sanadii 2018-ka, waxaa wakhtigaasi booliiska Edmonton soo wacay dibabaarayaashii ninkan ku daba jiray ee dhaqdhaqaaqiisa la socday ee ku sugnaa magaaladii Calgary oo ninkan ku noolaa. Waxay booliiska Edmonton u sheegeen ninkaasi meesha uu ku sugan yahay. Waxay ku idhaahdeen saacaddu markay ahayd 5:40 subaxnimo, ninkaasi meel gas stationa ayuu gaadhigii istaajiyey, deetna gaadhigiibuu shidaal ku shubtay, xoogay daqiiqad ayuu meeshaas ku sugnaa. Telefoon meeshaasi gas stationka ku yaalay ayuu deetana isticmaalay, uu ka soo wactamay oo hooyadii soo wacay micnaha. Isla markiiba booliiskii Edmonton ayaa meeshaas soo gaadhay. CC kamaradii bay daawadeen, ninkana dhinaca u dhaqaaqay bay arkeen iyo wejigiisa iyo gaadhigii, wax walba way arkeen. Waxaanay bilaabeen in ninkaas shaqo laga qabto. Haatan waxaa la ogyahay ninkani jihada u dhaqaaqay, waddada uu u dhaqaaqay iyo sidoo kale gaadhiga uu wato iyo inuu hubaysan yahay. Booliiska Edmonton markaa diyaar waxay u haayeen ninkaasi jawaab kastoo dhinaciisa ka iman karta. Waxay bilaabeen inay waddooyinka ku sii sugaan, ayagoo islamar ahaantaana diyaar u ahaa ninkaas inay waajahaan. Waxay mar waliba filayeen ninkaas oo xawaare ku socda inuu soo geli doono oo soo mari doono agtooda. Shakhsiyaadkii booliiska meeshaasi ku sugnaa maalintaas ee diyaarka u ahaa ninkaas waxaa ka mid ahaa ninkani idiin muuqda oo lagu magacaabo taliya Brandon Tobin, oo wakhtigaasi howlgalkan inuu hogaamiyo loo xil saaray.
In muddo haddaba isagee tiimkiisii markay yara sugeen, waxay waddada highwayga fiiriyaanba, ugu dambayn waxaa u soo muuqatay gaadhi Ford Explorer oo midabkiisu blue yahay oo ku soo waajahan. Isla mar ahaantaana xuf ayuu ku dhaafay. Isla markiiba waxay bilaabeen inay daba dhaqaaqaan, laakiin horta ninkan haatan way ogaadeen oo way arkeen oo u jeedaan, laakiin haddana soo qabashadiisu ninkan ma sahlana, xaalku ma sahlana, sababtoo ah qaabka oo ninkan gaadhiga u waday waali ayay ahayd. Waxaa bilaabay ninkii inuu isla markiiba uu ka daba dhaqaaqo, ayadoo wakhtigaasi ninkani taliyaha gaadhiga uu ku waday 200 oo mayl saacaddii. Saasay tahay haddana ninkan umaanu dhowaanin inuu soo qabta, iska dhaafe, umaanu dhowaanin xataa qaabkuu gaadhiga u waday. Qaabkaas ayay ku dhowaad saacado ay isu eryanayeen. Waxa uu wakhtigaasi xaal ku ahaa tabta filimaanta actionka lagu daawado ee dembiilayaasha la eryado, saasoo kale ayaa ninka loo eryanayay. Muddo saacada ayaa waxay isbursanayeen waddada highwayga ee tagta magaalada Evansburg. Haddaba magaaladii ku dhowaad 20 kilomitir markay u jireen ayaa waxaa dhowaatay ninkan qabashadiisa. Xogay askarigii wuu ku dhowaaday, laakiin still ninkan isma dhibiyo, uu ordaya. Isla markiiba waxa uu ninkan taliyaha wacay booliiskii ka horreeyey, asagoo dalbaday askar dheeriya inay waddada usii istaagaan oo kusii sugaan. Laakiin ninkani nin waxa uu joojinaya maaha, gaadhiga xawaare ayuu ku wadaa. Ku dhowaad ilaa dhowr iyo toban gaadhi oo gaadhi boliisa ayaa ninkan waxay isku dayayeen inay cayrsadaan. Waddooyinka uu soo marayo waxaa mar waliba loogu daadinayay birahani qodxaha leh loogu talagalay inuu gawaadhida taayirada fadhiisiiyo, laakiin umaanu istaagayn. Mar waliba oo loo tuuro amba uu ka leexanayay amba waa uu marinayay. Ku dhowaad ilaa shan jeer markuu gaadhigiisu ku dhacay, gaadhigiisii waxaa bilaabay taayiradu inay fadhiistaan. Qaraxa taayirada ayaa la maqlayay qiiqa ka baxaya. Sidaasay tahay haddana Aadam ismaanu dhiibin. Meesha balaaya ka socota maalintaas, meesha waxaa laga duubay filim action oo caadi ahayn. Asagu gaadhiga ma istaajinayo, wixii awooddiisa iyo tabartiisa wuu wadaa, laakiin gaadhiga waxaa bilaabay inuu xoogay isu soo dhimo ilaa 70 kilometer per hour. Wuu iska soo dhimay ilaa 50, ilaa 30, ilaa 20, ilaa markii dambe gaadhigu asaga iskiisu u istaagay, gawaadhidii booliiskuna dhan waliba ay ka mareen. Haatan de meel uu orda ma jiro, tobannaan askari ayaa meesha jooga. Ninkana gaadhigiisii haatan wuu fadhiistay. Dee qorshe kale ma jiro inuu soo baxo oo isdhiibo oo yidhahdo, "Okay, war waan isdhiibay ee qabta." No, ninkani nin waxaas iyo wax u dhow diyaar ah maaha. Isla markiiba gaadhiga ayuu ka soo degay asagoo qorigiisii wata, waxauna bilaabay inuu rasaasayo. Halkiina waxaa ka dhacday israsaasayn u dhaxaysa ninkaasi dembiilaha iyo booliiska. Booliisku waa masaakiin, mid waliba waxa uu doonayaa isagoo caafimaad qaba inuu gurigiisa ku laabto, balse ninkani waa nin naftiisii nacay oo dhimasho diyaar u ah. Waa nin soo dardaarmoo doonaya inuu adduunyada ka tagaba oo diyaar u ah inuu meesha ku dhinto. Muddo hal daqiiqa gudaheeda 10 rasaas ayuu booliiska ku riday. Booliiskuna waxay bilaabeen inay rasaasta ku furaan, ku dhowaad ilaa 200 ka badan ayay ku fureen rasaasa. Meeshii qiiq ayaa ka baxaya, dagaal waaliya oo faraha looga gubtay ayaa meesha ka socda. Ninkan isma dhiibiyo, bawdaasuu ku hayaa askarta, askartuna rasaastay ku furayaan. Halkaa markay sheekadu marayso ee laysla rafaaday ee uu ka dhacay meeshii dagaal faraha looga gubtay, ugu dambeyn ninkii asaga ahaa dhaawacyo culculus ayaa soo gaadhay. Meeshan aan ku suganahay buuqeeda iyo qaylada iska badan oo shaqaa ka socota. Marka marka qaar backgroundka haddaad buuq fara badan ka maqashaan igu qaata. Ninkani haddaba, saaxiibayaal, nin dagaal usoo diyaargaroobay weeyaan, nin isdhiibaya maaha. Ayadoo dhaawaco culus soo gaadheen ayuu haddana dagaalkiisii sii watay ilaa uu markii dambe tabargabay, dhiig baxay, rasaasihii faraha badnaa ee ku dhacay awgeed. Haatan dembiilihii waa la dilay. Muddo kadib qoyskii gabadhii ka dhalatay waxay dareemeen in at least ugu yaraan gabadhoodii ay jeclaayeen ee dunida ugu jeclaayeen xaqeedii loo soo dhiciyey oo loo dadaalay, maadaama dilaagii asagana la dilay. Laakiin waxay maskaxdooda ka bixi weyday gabadhoodii Fariidda ahayd ay aadka u jeclaayeen ee zaa'idka u dadaali jirtay. Waxay mar waliba xasuusanayeen gabadhaasi say u dadaali jirtay, say waxbarashada ugu dadaali jirtay, siday u furfurnayd, say dadkeeda iyo bulshadeeda u jeclayd oona marna uga dhex bixi jirin, siday xuquuqda dadka dhibaataysan ay ugu doodi jirtay, u dadaali jirtay. Iyadoo saa tahay haddana mar waliba saaxiibadeed gabdhahay aadka isugu dhow yihiin waxay leeyihiin mar waliba waxay nooga sheekayn jirtay oo noo muujin jirtay rajada ay ka leedahay inay gabadhani guursato oo ay reer dhisato iyo siday u doonayso inay noqoto gabadh hooyaa. Laakiin nasiib darro, Ilaahay ninkaasi masiibada ayuu kusoo hagaajiyey. Nasiib darro, wax maxkamadda ninkaasi ma marin oo lama soo qaban, laakiin dee waa dhintay, waa la dilay, dunida la dhaafiyey. Arrintaasi oo xoogay gabadhan qoyska ka dhalatay relieving u noqotay in xoogay ka kala degaan culayskii iyo kurbadii faraha badnayd. Inkastoo ninkan laga takhallusay oo kiiskiina halkaasi kusoo dhammaaday, haddana dembibaadhayaashii maanay joojin bal inay arrintan sii baadhaan oo ay ninkan xog dheeraada ka helaan iyo xiriirka labadooda ka dhexeeya nooca u ahaa. Haddaba waxay ku guulaysteen dembibaadhayaashii inay helaan fariimihii dhex maray labadooda, Naadiya Iyo Aadam. Deetana waxaa u soo baxday ninkan inuu ahaa nin psychopath, nin waalan inuu ahaa. Yacni nin waalan ma ahayn, laakiin waxa uu ahaa shakhsi gabadhan ku waala. Qof aan caadi ahayn inuu yahay ayaa ka muuqatay fariimaha uu gabadhan u dirayo. Gabadhuna ay u baahnayd bilow horeba in la gaadho oo ninkan laga gaadho. Fariimaha uu gabadhan u qoraya waxay ahaayeen kuwo isbeddelkoodu ka muuqdo, kuwo aad isu bedelaya. Gabadha iminku odhanaya, "Waan ku jeclahay, adduunkan kugu jeclahay, qof aan adiga ahayn iima muuqdo." Isla markaa haddii qoraalka ay usoo jawaabi weydo, xoogay ka daahdo, waxuu haddana usoo qoraya hanjabaad: "Balaaya xuna, foosho xun, annagaa kaa soo dhisnay, annagaa ku jeclaanay, noocaasaad ahayd, saasaa u taallaa, annagaa wax kaa dhignay." Haddana waxyar kadib uu raali gelinaya, wuxuu leeyahay, "Xabiibiga raalaho, waxaas waa jacaylka, jacaylkaga keenaya." Fariimaha uu gabadhan u qorayo mar waa hanjabaad, mar waa raaligelin, mar waa jacayl oo waa romantic, taasi oo muujinaysa khatarta uu ninkani gabadhaas ku ahaa. Gabadhan markay aragtay halista uu ku yahay iyo inuu mar walba moodkeeda xumaynayo oo uu qasayo oo uu cidhiidhi gelinayo, waxay go'aan ku gaadhay ninkan inay xidhiidhkiisa soo jarto oy ka wada baxdo. Laakiin ninkani saa wuu kaga hadhi waayey ilaa uu ugu dambayn nafshadeedii galaaftay. Gabadhani dambibaadhayaashu markay qoyskeeda u sheegeen siday u adadkayd iyo sida ninkaasi isaga difaacaysay, xidhiidhkiisana u diiday, welibana xataa markii uu weerar ku soo qaaday uu mindida la dhacay, siday haddana isaga difaacaysay, isaga celinaysay, waxay dareemeen gabadhoodu inay ahayd gabadh runtii adag oo karti leh, sababtoo ah ayada oo mindi meel kasta ka geliyey ayaa haddana soo taagnayd oo isku dayaysay inay iska difaacdo. Marka qisadan waxaanu ka baranaa khatarta uu marka qaar kugu noqon karo qof kugu leh "Waan ku jeclahay." Gabdho, idinka si gaar ah idinla hadlay, haddii aad aragtaan shakhsi nooca isu bedbedelaya, markuu aflagaadaynaya, markuu raali gelinaya oo kale, waxaasoo dhan jacayl bay iga ahayd, ka carara. Run, run, saaxiib, run qaado, run away from him. Sidoo kale haddii aad aragtid nin gacan kuu qaadaya oo si naxariis daraa bub kaaga siinaya, waxyar kadib haddana kaa maarmin oo kale, "Ah baby, iga raallihow, waa ku jeclaa, waa ogtahay, waxaasoo dhan xanaaqayga keenkeenaya," haddii waxyaaba noocaasa uu kugu soo celceliyey, deetana si yaroo dhayala aad isaga xafisid, waxyaaba ka waaweyn baa saaxiib kuu soo socda. Noloshaadu risk fara badan bay ku jirtaa. Meesha ay Naadiya martay ayuu ku marin karaa ninkaasi. So ayadoon weli gacanba laysla gaadhin, uuna gacan kuu qaadin, communicationkiisa haddiiba ay ku jiraan hanjabaad iyo aflagaado, uu si xun ku caayayo oo ku leeyahay "Sha baa tahay, xaa baa tahay, sidanaa tahay, sharaf ma lihid, maxay maxay," oo haddana ku raali gelinayo, ku leeyahay, "Ah, sorry baby, you know I love you, you know qofteedaa tahay, kama maarmi." Intay goore goorta aad caafimaad qabtid, saaxiib, ka carar. Miskiintaas bilowgii horeba ninkan chance-yada ay siinayso haddii ay joojin lahayd, way badbaadi lahayd. Laakiin sida muuqata qof miskiina ayay ahayd oo naxariis badan oo daacada, qalbi wanaagsan, hadallada uu ku hadlayo mar waliba run u qaadanaysay, oo mar waliba excuseskiisa iyo raaligelintiisa run u qaadanaysa, oo islahayd mar waliba uu isbedeli doonaa malaha, ayadoo haddana dareensan ninkani khatarta uu ku yahay. Anyway saaxiibayaal, muuqaalkeena maantana halkaasuu ku egyahay. Ilaalka haddeed nala soo gaadho, aad ku madsanta daawashada muuqaalka. Like, share, subscribe channelka. Ramadaan qurux badan ayaa idiin rajaynaya. Ilaa intaan muuqaal dambe waxay salaasigoon doona, waxaad ka tegaa sidaasi amaan Allah. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Goodbye.